Roob baa ii da'aya, jabaq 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 jabaq. Haa, Ilaahay u naxariistaada, Rabbigayow, adigaana siiyey. It's so beautiful, so beautiful. Waxay soo xusuusinaysaa heestii qaraamiga ahayd ee odhan jirtay. Aniga aroor bay ii tahay moogta. This is my first cup. Welcome to First Cup. Oo coffeegaygii ugu horreeyey, maasha Allah, this morning. Heestii waxay soo xusuustaa qaraamiga ahayd ee odhan jirtay: Aroor iyo ada hore daaruun onkodiyo ufaadaruku udgoon tahaye ufaadarukuway udgoon tahaye. Allahu akbar, masha Allah. Welcome. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. خير يا بدانا idin rajeynayaa. Thank you for joining me. Those of you joining me, I appreciate your eyeballs and your thank you for giving me grace. MashaAllah. I know inaan grace loo wada joogina, qaar baa jeclaan lahaa inay halkaa kasoo dhex baxaan. Cidina talow cid ma dhegaysataa? Do we even listen to each other? I mean, shalayto meel baan galay. I'm not proud of it. Meel baan galay shalayto. Anigoo maalin walba waxa laga soo diraa video laygu rifayo. But it never bothers me because and wallahi Ilaahay baa igaga sarreeya. I mean it, because waxa la yidhi, maxay ahayd sheekadii ahayd, laxantaa la xasuustaa yaa mise lagu xantaa lagu xasuustaa, wax saasa. Something like that. So it just waxay tustaa taasi dee maaragtay free rent inaan dad badan maskaxdooda ugu ciyaarayo. Dhadhadhadhadhadha, yaa piano inaan ku dhex tumanayo dad badan madaxooda iyo fikirkooda. I wonder why, I wonder why. Hadda sheekadii waxay maraysaa sheekada Morocco anaa ka dambeeyey. Such a weak argument. Iyadaa raggii iyo naagihii isku dirtay, xaggaan isku kin diray. Waa nin la leeyahay bal wax jeclow oo wax qurxiso oo rijaalkii Ilaahay kaa dhigay noqo. That's all I have been saying for years. But intuu sidaa samayn lahaa, biqlayn bigwac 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 bigwac, aan kugu dul socdo, aan ku yeesho, aan saan doono kaa yeelo, aan ku addoonsado, aan kugu kibro, adiguna bartaa taagno. Nin tirisuun ka adag, tamartiisii oo dhami ay isugu soo biyo shubatay inuu u tiriyo gabdhaha Soomaaliyeed. Gambadh xataa ma soo qaatay, dhulku fadhiistaa, candhada dhulku dhigaa. Dulayste, nooca dulayste la yidhahdaa, gambadh xataa ma soo qaato. He's too lazy inuu gambadh soo qaato. Candhaduu dhulka dhigaa, markaasuu saa ya ugu xoqaayo, markaasuu ya tiriskii lagaga badiyey, wax walba lagaga badiyey, wax walba lagaga badiyey. But waa xoor. Xoor never gives up. Xoorka yaa yaqaan ya xoorku lugta hadduu ku qabsado ka wax kaa fujinayaa ma jirto. Marka videoganaa laysoo dirayo dambe ciiddaasay ka badayin all the time baa laysoo diraa. Waxaan tusayaa gabadha, gabadh, laakiin kaasuu igaga jiraa videohan idin tusayaa. Walle iyo bile it didn't inaanay aniga taana waan ka maqlay, taana waan kasii daayay because I know waxaan haye. Laakiin anuu dadkaan u hiiliyaa, anuu isuma hiiliyo because anigu Ilaahay baa ii hiiliya. Ilaahay baa all the time ii hiiliyo. Hibe Eebbe ku siiyey baa la yidhi, habeen la iskama qaado. Yaa sida cadceeddu uga dhex muuqato meel walba, aan cadceedda gacanta lagu qarin karin, ayaa aniga Ilaahay subxaana wa tacaala iiga sarraysiiyey dad badan, particularly nooca dulaysta la yidhahdo, because sida baliishan ku dul saaranahay baliil yaa. Laakiin anuu dadkaan u hiiliyaa.
I hate injustice. Cadaalad darrada waa necebahay, waa necebahay. Wuxuu igu haystaa dulaystana waa cadaaladda aan habeen iyo maalin ka hadlo. And by the way, they try inay dumarkay u hadashaa, dumarkay ugu hadashaa. No, dumarka keliya uma hadlay, qof kastoo laga gardaran yahay baan u hadlaa dulaystow. Kanaa laysoo diray. Waa maalin dhaweyd oo balconigayga taagnaa, halkan taagnaa. Ya. Dhegeysta, dhegeysta.
Waxaan sameeyey oo abuuray bini aadan.
Aniga odagaygina waan hoos dhigeen.
Qaarna 100 yihiin, qaarna 50 yihiin. Aayadee tidhi? Suuradee tidhi?
Dulaystaday.
Xataa xadiiskee yidhi?
Waxa la daran sawirkaa xun bay la wareegaane, maaragtay, anigoo odagayga weliba ya Anigoo taabanaya dhabankiisa.
Odaygaygina way ku waasheen.
Dulayste waxaa la weyn, naag baa ninkeeda dhabankiisa taabanaysa. That's how impossible dulayste. Waryaahe, ma waxa kula adag inay naagi ninkeeda dhabankiisa taabato? Your husband. Maxaad adigu hore aan ugu bixiyey candho candho ku beeg. That's shocking. Alla waxaana naarag weliba how romantic we are, dulaysto. This is nothing. Waxaan kuu soo wadaanada weyn. Yeah, this is nothing. Horta balaan idin tusay bahalkay u geliyeen. Waa sawirkii muxuu ahaa, arooskayagii. Dulayste intuu wax isdul saarsaarayo, talo hadduu shaqo tegi lahaa muxuu samayn lahaa? Ya, hadduu shaqo tegi lahaa, ma naag Soomaaliyadoo xijaabanoo muxuu ahaa, Maka iyo Madiine tagtayoo ayaa xataa hadday nin aan Muslim ahayn guursato, ya soo oo habeen iyo maalin idin soo ag fadhidabaa u soo gelin lahayd ninkeeda their first gathering cross. Alla dulaysto, alla maxaada saagaa ka hadha, alla maxaada. These people are dead. Yeah, sawirkana meel walbay soo dhigtaan anigoo dhabanka ka taabanaya. Waar kaalay aan kaaga sheekeeyo romance. Every night we dance, habeen kasta after dinner. Ya dulaystow, duubo aad ku shaqaysatida, ilaa waad igu nooshahay inaad shalayto kuwa dulaystayaala maraan u galay 100 qof baa ugu jirtay oo dulliya. Markaan galay baa 600 usoo gashay. Aniga Asmaya bay nagu ugaadhsadaan. Ya hablaha Soomaaliyeed ee qurquruxda badan ee nimanka halyeeyada ahina heleen. Asmaya maxay tidhi beri dhexdaasa? Ninkeedaa lamaaga, waxaa la yidhi wuu fool xun yahayo, which is not true. Waxay tidhi, "Anaa qurux badan, balsaan u eka eega." Ila waa aftahanade. Ya anaa qurux badan, bal sidaan u eka eega bay tidhi. Haddaan anigii baa sidaa u eega, qurux maxaan ku falayaa? Geesi baan doonayaa bay tidhi. Waa runteed, geesi bay doonaysaa. Geesi iyo hanadba la garwaaqsada, rag ninkii waxgarada la garowsada, runta laga garaaba, layskuma gayaxo, gees lagama eege way. Gareexiyo adoon godobu malayn, gareexiyo adoon godobu malayn, hawshaylaga ama gooni noqo, aan ka goye, aan ka goye. Quruxdu iyo as long as you're attracted to ninka, ya ninka quruxdiisu waa ragnimadiisa weeye. Ya waa ragnimadiisa, waa libaaxnimadiisa, waa siduu gamcihiisa u isticmaalo, waa haybadiisa, waa reerkiisa suu u ilaashado, waa gabadhiisa siduu jacayl u tuso, waa sida uu siibadiisa kor ugu xidhee aanu candhada marba ula cararne, tii tagtaba tuu arkaba garbasaartii dhaqaaqada baan odhan iga qabo, waa iga qaban. Ya aanu ku mudanaynin. A real man does not do that. Yeah, every night markaan cashada cunno kadib qoortaanu iskashanaa. Ya markaasaanu hees. We love country music labadayadaba. We love country music. Country music, I find country music, it's similar to Somali music. Why stories. Yeah, marka country music baanu daaranaa, markaasaanu, yeah, we dance.
Candles all around us. Don't worry, I will share it with you one of these days. Bal inuu wax ku qaato kowdhe. Waxba sawirkan yaree foosha xune hala carcaran. Weliba waa sawirkaa waa fool xumhaya, but everybody knows the real me, so that's what matters. Anyway, shalayto fiidiyahaasa waxaa lay soo diray Asmoo lagu goobtay oo iyadna isku tallaabtii la saaray kiniisadda. Waan u galayoo waxaan ku idhi, "War heedha, ilaa saaka baad ku jirteen, maydaan shaqo tegin, ilmaadeerayaalo, waad meesha ka kacdaan." Way soo qabteen kowdhe, way soo qabteen. Waanu yaro koro hadalba way ii diideen, de hareeraha igaga galeen. Tolow hadday sida ay naagta Soomaaliyeed siilkeeda u ilaaliyaan ay u ilaalin lahaayeen dalkooda oo ay wakti iyo maskax u gelin lahaayeen, maxaa dhici lahaa? Imagine meeshaynu mari lahayd. Sidaan horedii ku sheegay, laba wax buu ilaaliyaa. Labada wax ilaa qurac rifmay oo biyihii xataa u istaagi waayeen oo deplete garoobay wuu ilaaliyaa dulayste. Naag Soomaaliyeed siilkeedna wuu ilaaliyaa. Labada midna wax ka tari waa, dalkiina waxba ka tari waa. Kowdhe, anuu nima nooca dulayste la yidhahdaa ka hadlayaa, say u badan yihiin. Hareeraha iga galeen sidii ari weera helay. Anna dee waan ku weeraxay ile naag aftahanada baan haye. Yaa labada reer ee iska kay dhalay waad garanaysaan aniga. Yaa seeftii baan ula soo baxo, markaasaan saa ku idhi, saa ugu kala haadiyey, gagagagagaga. Way dabceen inay tuuraan, moogta inay tuuraan bay dabceen. Marba way tuuraan markay iska kay celin kari waayeen. Kowdhe, waxay dabcaan inay tuuraan, cancel baan taabtay. Naa shalay waxbaaba ku bartay meeshii TikTok ma afaqaano, moogta. Ya waxaan ku bartay sida loo cancel gareeyo. Show laguma tuuri karo haddaad cancel garaydo. Oo la sir baan isku tusaya deer soo qaban maayo, laakiin dulaystayaasha. Anyway, waa aan u taabtaa markaas saa ugu bisa. Ya safan safan, ya dekan dekan baan u galay shalayto. Markiiba 500 iyo maqa 600 oo qof waxa yimi. Alla xasarad badanaa Soomaalidu, meesha laysku dilayo jecelaa ya iyo meesha dulaystiyo qoyan isugu tirinayaan. In this case, shalayto qoyan baan noqday aniga qudhaydii oo waan la ficiltamay. Ya saasaan ugu diqdiqay gagagagagaga. Kowdha, markaa mooyi kolley meelahaasay saaka ka soo saarayaan Fadxiyo qaylinaysa ina cabsiiyo. Ya sidoodii bay odhanayaan dumarkay. They're so sick. Waxay ka shaqeeyaan siday u waali lahaayeen hablaha. Tani midaad waali karaysaan maaha. Ilaahay bay aada ugu dhowdahay oo jecel. Ya weligiinba isku daya inaad gaalaysaan nin afkiisa ay ka soo baxday qof muslina gaal ah. Anuu xataa kuuma quro inaan ku idhahdo waa gaal, although astaamahoodii oo dhan aad leedahay iyo munaafiqnimadii iyo foolxumadii iyo maaragtay dee gaalka weliba anu noocan u aqaano. Anu gaalka waxaan u aqaanaa qofka aan Ilaahay aqoonin, yaa ee duloobay, ee Ilaahaygii yidhi waan idin karaameeyey, karaamadii gifabgareeyey ee ka doortay dullinimo. Waxa gallad Ilaahay ku manaystay ka gacan taagtay ee yidhi, "I don't like, I like inaan candhada dhulka iskaga hayo dawarsado." Dulayste noocaasi waxa wadama Germany bay u badan yihiin qaar jooga. Germany waa meel la yidhi waa lagu baay moogta. Anyway, and hadduu naf leeyahay, gaaladaa kuwa ay caayaan, ninkaaga waa gaal, kabadhan waa gaal, kan waa gaal, kan waa gaal, maxaa wadamadoodii idin keenay? Ay shaqaysteen, iyagaa shaqaystay. You know where my husband is this morning, the last 3 days, because waxaana kala xidhay baraf. Meeshooda barafka aada ugu badan. Baraf aada badan baa ka daayay. You know what he's doing? He's volunteering his time. Waqtigiisu ugu tabarucayaa inuu dhirta ku daadatay dhulka uu ka guro oo jarjaro. Yaa xooggiisa isagii group ay asxaab yihiin oo firefighters iyo policeman iyo maaragtay and isugu jira, waktigooda taasay ku spend garaynayaan the last, actually the last 3, 4 days. Maadaa agtiisa soo mari karaa? Bini aadan Ilaahay galladay weeyaan. Bini aadankay Fadxii doorat sharaf iyo cis iyo karaamo oo dhan Ilaahay siiyey. Albaabadan xidhay, you think inaan.
Maaragtay, wax bilaacisiya ku dooranaya, you know, that's why aad u gubanaysaa, because Asmana waxaad uga xun tahay because she has a beautiful marriage. Dulaysto, beautiful marriage, yeah, a beautiful family, maasha Allah. Anigana waxaad islahayd, war haddeerto iyadu waxa weeyaan, iyadu dee Asmana ka weyn oo isqarxisayo waxa weeyaan, oo naagtani waxa weeyaan dee ajnabina malaa way ka xishoonaysaa. Why? Ajnabiga isagaan kaa iyagaan kaa badiyaa, iyagaan afaqaana, adiga kumaba afaqaano, kumaba afgaranayaba. Iyagaan nidaamka iyo dhaqanka ka wanaagsan iyo sharafta iyo cisiga. No ajnabi never ima disrespect garayn oon kaa go'a. They see me and they see grace, ixtiraam, sharaf markay arkaan. Always sidaasaan ahaa, even markaan gabadha yar ahaa, kuwan collegeka la tegi jiray, kuwan high schoolka la tegay, kuwan la aan half nakedka ahaa, they always respected me, honored me, because that's who I always was. Wax gabdhahooda caaya in the global stage oo gambadha u soo qaata oo aan shaqo tegin yaa oo dawarsada oon hasalgarayn oo weliba iyo nimankii aad u timaadeen. You think gabdhihiina inaanay arkaynin quruxdooda iyo sharaftooda iyo kartidooda? Of course they will see it, and they have seen it already. Yeah, that's why gabdhihii Soomaaliyeed waa la isku dilayaa imika. Imikana the last 3 months, 10 million, over 10 million baa muslimay. The last 3 months intii arrintan qasi socotay, over 10 million baa muslimay. Maanta the average dadkaan muslimiinta ahayn, particularly reer galbeedku, maanta they know, they have an idea about Islam, and they know Islam inaanu fidno ahayn oo terrorism ahayn oo wax xun ahayn. Yeah, their hearts, xataa haddaanay muslimin, their minds and hearts are open to Islam. You definitely don't represent Islam. The average Somali, the average Somali man does not represent Islam, because Islam waa cisi weeye, waa karaamo weeye, waa sharaf weeye. Muslimiintaanu naqaanaa reerahooda kama tagaan, candhada lama cararaan. They're very disciplined. Muslim men are disciplined. Islaamnimo equals discipline. Yeah, muslimiintaanu naqaanaa qolo kastay u dhasheen, Allahu akbar, waa karaamo miidhan, reerkooday saa ugu dhegsan yihiin. They know weliba wadamo maaragtay aan Islaam dee u badnayn inay joogaanoo extra responsibility iyo xil dheeraada ayay isa saaraan to protect, to provide and protect for their families.